Afi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiini Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii, mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bes.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatir marka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi.
Ah.
Waxaa weeye gobta haddaa
Waayahay, asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTube-kiisa waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTube-kiisa ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarke, la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn, waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga, caasimadii aan joogaa. Waxaa waaye Laab, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
YouTube-keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey? Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaal.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Ha las cafiyo 114-ta, ha las cafiyo. Dhallinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhallinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax ee waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiini Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii, mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bes.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatir marka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi.
Ah.
Waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid.
Ah.
Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka ununuqle wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey kuleeyahay.
Haye.
Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u sacsiyeynayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan wiilka gabadha walaasheeda ah.
Waaye.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, midaa aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay qof maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meesha aan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, waa sax wey.
Anoona maaragtay aan ku fahmin cidda waa aan ku dhihin haddana. Meesha sharci baa ka jiro, mas-uul danina wuu joogaa. Waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxamed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay.
Laakiin laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigun adiga ala xaal.
Iyo intii
Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ugogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
Taas been kumaada sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay nimankan wariyaasha oo maaragtay wax duduuba, maaragtay dadkan inay wax duubaan jecel. Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee, waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto. Marka maalinkaas waxay noqotay Sharmaboy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed macnaha si abni ahaan qalqal.
Saldhigiyaad mashquulisay.
Aad iyo aad xagga liigu gudbiyey, maasha Allah, haddana xorriyad.
Laakiin askartas xabsiga gogolay kuu dhigeen, way ku soo dhoweeyeen, maxbuus nimo ma dareemin, soo maaha?
Maya wallahi, maxbuuska ma ahan, maxaabiis iyo asluubo.
Maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xag ka socdo Soomaali Maxamed oo dhan garab ay ku sitaa in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa ayaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo, maaragtay, si oo ka easysan ina aan maxbuus ahaan la laqmin. Waxaa waay xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale, taas waxaa ka sokoobo meesha aan joogay ama meesha la igu xiray ama dadka aan wax maaragtay khatarta iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xitaa meel walba ay joogto aan ku xidhnaan lahaa, dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan. Haddana ka maamul ahaan waa meesha ani aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Oo waxaa weeye aan laigu xiray. Dee waa la ila saayiray si fiican weliba, mas-uul.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo, waan salaamayaa. Cafisa saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid cafis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa. Ciyaal Xamar waa kuu xiiseen, way ku sugayaan.
Waajib waa.
Ciyaal Xamar waxay leeyihin ninka Sharmabay soo laaba ay ku leeyihiin.
Garowe martiyaada ku nahay, martiyaan ku nahay Garowe.
Hay.
Waxaa waaye ama ahaanaan looga soo qaata Xamar.
Haye.
Asal Xamariya Alxamar.
Haye.
Waxaa waaye Garowe ama waxaa waaye suuq kale iibsiga labadan beri nagu soo gateen. Waa kaasaa xoogaa, inkastoo aan digir qaybinayo labadan beri.
Maxaa qaybisay? Maxaa qaybisay?
Digiraa maxaabiista qaybinayo.
Ya
Soo dhamaatay, wassalaamu calaykum.
Hay waaye, waa ku salaamaynaa. Hay, waan salaamaya. Waa kaa Sharmaarke Cabdinaasir. Hooyo ma ku timid? Hooyo ma ku timid? Ah, waaya, waan salaamnay. Waa u jeedin Soomaaliyey, ammaanadu waa wax cajiiba. Waa u jeedin Soomaaliyey, mataqaanaa Sharmaarke inaan mataqaanaa bahalkiisii aan gacantii ku celiyey. Lama rabo, ma ogtaa, been lama rabe, been lama rabo. Wax kasta waxaa la rabaa markhaati in loo yeelo. Anigu weligay xoolo islaameedna ma qaadan. Qof intaasaan dhanahay, 40 iyo dhowr sannadoodaan gaaray da'daydu, weligay qof iguma sheegan $1 oo isaga leeyahay. Xoolaha bini aadamku waa mas-uuliyad waalidkeen ay nagu soo tarbiyeeyeen oo la yidhi xoolaha bini aadamka iska ilaaliya. Marka nadiifkaasaan ka nahay, xoolo bini aadan geli mayno. Qof kastana inuu ceeshaan jecla. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashaydii iyo dadkii mucaaradka ii ahaa muddadii aan aniga wiilkaa yarkaa dhalinyarada aan mataqaanaa aan isqabannay. Waxaan leeyahay kulligiinba iscafiya, cafiskaasay ku fiican tahay. Aniguna xaasid ma ihi. Waxaanu cudur daarayaa cid kastoo itiri bahalkaa diliidgaray YouTube-kaas inaan diliidgaray nin dhama maqaayad oo qof bini aadana ka ceeshayo ama dhalinyaro aniga wiilashayda ay ka ceeshayaan. Xaasidnimadu qofka xasidka ah, Fircoona wuxuu weydiiyey Ibliis. Ibliiso wuxuu weydiiyey wax qof adduunkan koonkaa ma la keeno wax annaga naga xun adoo Ibliis yaano Fircoona. Markaasuu yidhi haa. Waxaa la yidhi Ibliiso wuxuu ku yidhi maxaa yaa naga xun? Wuxuu yidhi xasidka, xasidkaa naga xun. Oo xasidka muxuu nooga xun yahay yidhi? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxana wa tacaala nagu amray inaan u sajuudno, ciddana yidhi seed ugu sujuudaysiin, ha u sujuudinina, xasid buu ahaayuu yidhi. Marka xasidku wax fiican ma aha. Qofka isdila, dhiig iska daadiya, isgaraaca, isgarbaasha, laakiin lama xasdo qofka. Qofka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh ee doonayo inuu dadka iyo dalka u shaqeeyo ama doonayo inuu qoyskiisa caawiyo ama doonayo noloshiisa inuu caawiyo, waxaa fiican inaan la xasdin. Marka waxaan leeyahay ciyaartaas way dhammaatay, nabad bay ku dhammaatay. Waxaan mar kale oo labaad ama saddexaad tacsi u dirayaa gabadhii gaariga shilka ku geeriyootay, ehelkeedii, qaraabadeed. Waxaa leeyahay gabadhaa samir iyo Allah naga siiyo, cidda ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Hawshii Sharmaarkana waa kaasi sharaftan aan ku dhammaynay. 11 beri xoraa, 11 beri kadibna waa xur. YouTube-kiisana waa u xur, heesihiisana waa u xur, shaksigiisana waa u xur, xabsina kuma jiro. Intuu meesha joogana si fiican baa loola macaamilo, meel fiican baa la geeyey. Digir buu qaybinaya, cuntada la keenayo iyo raashimaha la keenayo loo geynayay dadka ayuu maxaabiista u qaybinayey. Maxaabiistii u dhex gala, wuu bartay, waaye aragnimona wuu ka qaaday. Wixii qaladoo ka dhacana macallin bay u noqdeen. Qaladka waa macallin baa la yidhi, qaladka siisaba waa macallin. Marka sheekada si guud baan usoo qabanayaa sidii rabo Allahna sulansiiyo. Daahir Cali Suxule, dabaysha geedaa uma ruxdo inay ciyaarsiisay ha biqlayso.